Gudoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa maanta ka dhawaajiyey qayladhaan abaareed oo uu tilmaamay inay guud ahaanba xeebaha galbeedka iyo weliba xeebaha bariga ee gobolka Saaxil ay ka taagan tahay abaari. Waxaanu tilmaamay in gobolka Saaxil uu abaarta dhinaca xeebaha la wadaago gobolka Salal, isagoo tilmaamay in loo baahan yahay in ay xukuumad ahaan iyo weliba bulsho ahaanba ka howlgalaan sidii looga hortegi lahaa abaarahaasi. Gudoomiyaha gobolka Saaxil oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Abaareed ayaanu maanta ku dhawaaqaynaa. Xaaladda abaarta oo ah mid afar jirsatay oo 4 sannadood aanu roob helin, ceelashii biyaha ee meelaha xeebaha ah oo qaarkoodna biyo qalaal isu rogeen, qaarkoodna ay gudheenba roob la-aan daraaddeed. Sidaa daraaddeed waxaan maanta caddaynayaa, anigoo ah guddoomiyaha gobolka Saaxil, xaaladda abaarta ah ee ka jirta bariga iyo galbeedka gobolka, khaasatan inta xeebaha ah, mid aan laga indhaqarsan karin lana eegi karin. Markaad halkaa ka bilowdo iminka Magab markaad joogto, beeyo dhaadheer aad marayso ilamaa iyo Karin soco, waxa weeyaan roob ka da-ayna ma jiro, dooxyadeediina biyo ma marin. Ilaa iminka jirikaamaa biyaa loogaga dhaamiyaa, Berbere gudaheedaa looga dhaamiyaa. Markii ummadii Gambaxo waa ka mid, Karin baa ka mid ah, Ceeldaraad baa ka mid ah, Bullaxaar baa ka mid ah, Saley baa ka mid ah. Waxa weeyaan xeebteed siday u dhan tahay way ka wada siman tahay.
Inkastoo ay muddooyinkii u dambeeyey roobab teelteel ay ka da'een goobo ka mid a gobolka Saaxil, haddana abaaraha waxaa laga soo jeegayaa dhinacyada xeebaha sida xeebaha Bullaxaar iyo aaggeeda iyo weliba xeebaha bari ee Laasciile ilaa iyo Xagal. Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka caalamiga ah Horn Cable TV, Berbera.